Waa Cumar, waa ninkan.
Labaad ee lagu furayay, alxamdulilah, waa dheelina ciyaar qurux badan, waa soo bandhignay, nasiibkaa naga hiiliyey. Dee ninka ragga marka laga badiyana waa inuu hambaliyeeyaa. Dhigaana Hormuud United waa u hambaliyeynayna insha Allah. Naadiga Xanile iyo taageerayaasha insha Allah wax u rajaynayna sanadkan sanadka ku xiga insha Allah inagoo sidaan ka awood badan inaan soo noqon insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay guushan quruxda badan ee galabtaan ka gaaray dhigayga Xalinley. Aad iyo aad u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo.
Ciyaarta maxay ku dhamaatay?
Ciyaarta 0, 1-1 bay ku dhamaatay. Xilli dambaan waxaa la dhahay soo noolaaday ujeeday. Insha Allah gamekana waxaan rajaynaa saan iska qurux badan inaan maxaa Waa liiga horreeyay, haa.
Goolkan waa lagaaga horreeyey.
Insha Allah mani jebin, banooni fiican waan dheelay. Xilli dambaan maxaa la dhahay aan free kick helay, free kick waa ka faa'iidaystay. Rigoora la aaday, rigooradana Ilaahay guusha igu siiyey.
Okay, kooxdaad ku aadaysa wareegga saddexaad fariinta u dirayso?
Insha Allah wax fariin u diray malaa, wixii aan la soo shartay waan bay arki doonaa.